Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aanigu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka oo noo like garee oo noo share garee. Wuxuu naga caawinaya inuu muuqaalka meel dheer gaaro. Waa ku mahadsantihiin sidaa nagu soo biirteen. Dadka hore noogu jeeganaya, muuqaalka inoo like gareeya, wuxuu naga caawinaya inuu meel dheer gaaro. Mar labaad ayaan ku celinaya. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararka, sababtoo ah ilaa iyo hadda waxaana haysto Cristiano Ronaldo oo wuxuu leeyahay gadoosiga halkiisi ayuu kasii wadayaa, sababtoo ah playerkani weli meeshiisi ayuu taagan yahay, wax isbedel ah kama jiro, walow uu shalay aalmiitada kusoo laabtay, balse taasi waxba kama bedelaysa laleeyahay 41 jirkaani ee maanta dhalashadiisa ahayd ee 41 sano jirsaday. Cristiano Ronaldo sababta ugu weyna u gadoosan yahay waxay tahay in ay kuwa maalgeliyaasha ah ee kooxaha Sacuudiga haysto in ay cadaalad darre weyn ay ku sameeyeen. Sidaasi ayuu dareemayaa, sababtaa sidaa u imaada wuxuu leeyahay kooxda ee kasoo horjeeda ee horyaal ku guuleysatee Al Hilaal waxay qarash gareeyeen lacag gaaraysa 600, halka Al Nasrine lacag gaaraysa 400. Taasi la dareemi kara inay tahay farqi aada u weyn inuu udhexeeyo. Balse midaasi iyada oo taaganna, waxaa kooxdii loogu soo biiriyey Karim Benzema oo laga keenay naadiga Al Ittixaad. Howsha halkaasi kasii socota. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay maya ayuu leeyahay, sababta horyaalkani aniga wax badan ayaan usoo qabtay, waan usoo dhawa adeegay, waxaana ka dhigay horyaalka ugu fiican ee dunida. Taasi xaqiiq waaye oo aniga ayaa ku qoraa Ronaldo, sababtoo ah haddaanan adiga ahayn Sacuudiga cid maanta ku dhiira lahayd ma jirto. Sababtaa playero badan ayaa hore u sheegay tegista Cristiano Ronaldo waxay u furtay irid weyn oo waxay ahayd inay halkaasi tagaan, balse hadda Sacuudiyaanka marka jawaabtaasi iyo maamulka ay kasoo saari doonaan haddii ay qandaraaskiisa lagu cancel karo lacag gaaraysa 50 milyan, ay dhihi doonaan 50-ka annagaa iska bixino, wow, cagaha isku dhufso, hore u soco. Taasna waa arki doonaa. Balse Cristiano Ronaldo wax isbedel ah kama jiro. Xitaa macalinka hogaamiyo naadiga Al Nasri hore wuxuu usoo hogaami jiray naadiga hadda ay la loolamaan ee Al Hilaal. Hadda wuxuu leeyahay waan aqaanay dabeecadaasna hore ayay u lahaayeen in nimankaasi mar walba la qarash gareeyo. Xitaa macalinka waxaa la sheegay inuusan shir jaraa'idka uu qeyb ku lahaa doonin kulanka Jimcaha ay ciyaari doonaan, oo shirka jaraa haddii aan hadlo yiri in ley ganaaxa ayaan ka baqayaa. Marka macalinka naftiis gadoosiga qeyb ayuu ka yahay, balse Cristiano Ronaldo waxay kaga soo aaday xaalad aada u xun, sababtoo ah wuxuu u dabaaldegayaa 41 jirkan dhalashadiisii, farxad muusan ku helin, oo hadda wuxuu qaatay go-aankiisa ayuu weli ku taagan yahay, walow lisdhahaya aalmiitada kusoo laabtay Ronaldone asiga ayaa isgartay, balse taasi waxay u muuqataa inay tahay hal bacaadkiisa lagu lisay. Cristiano Ronaldo waa mid ka mid a kan ugu fiican dunida, hadduusan ahayn kan labaad. Waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo maray qaaradeena Yurub iyo sidoo kaleeto Sacuudiga. Ronaldo halkaas ayaan ugu bixi doonaa. Wareysi uu bixiyey Carlo Ancelotti waxa uu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Mac Allister in ay dooneysay mar Real Madrid ay kala hadasho maamulka, balse loogu jawaabay ciyaaryahankaasi waa la ogyahay in halkani laga jecel yahay, balse wax dhaqaaqa uma sameynin. Laakiin ciyaaryahanka qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa 2028-da, waana Real Madrid oo lagu yaqaano inay gaadgaada free gaada. Waa suurtagal haddaysan Liverpool ciyaaryahankani si degdeg ah ambalka hadda u bax aysan qandaraas u saxiixin. Qandaraaskiisa 2 season ayaa ka dhiman. Liverpool ayaa laga rabaa inay qandaraas ciyaaryahankan ku kordhiso, maxaa yeele waa mid kamid ah playerada ugu fiican ee naadiga Liverpool hadda joogo. Wayna u muuqataa leeyahay Real Madrid tallaabadaas inay sameynayso, sababto waa wax lagu yaqaano in ciyaartooyda free ay kusoo qaadato. Waa naadiga keliya ee January aana saxiix sameynayn, sababto waxaa lagu leeyahay tan iyo 2005-tii iyo hadda ah 15 sano ku dhawaada waxay qarash gareeyeen lacag aada u yar oo 75 milyan ah oo kaliya suuqa January. Waaba lagu yaqaana nimankaas inaysan sameyninbo, maxaa lalahay, free gaadka caadi yihiin. Alexander Arnold iyo ciyaartooy badan ayay free kusoo qaateen kala barka. Haddaba Real Madrid waxaa leeyahay isha ayay ku haysaa ciyaaryahanka Marc Mac Allister oo Liverpool lafdhawr u ah. Ambalkan jawaab ayay laga rabaa Liverpool inay ka bixiso, haddii kaleeto xaaladeeda iyada ayaa noqon doonto mid ay u shalay doonto. Walow Liverpool beryahan dabeecad kale ee lasoo baxda, ciyaartooydu qandaraas ka dhacayo aysan u cusboonaysiinin, sida mushaarka ay ka carraa, sida Ibrahima Konate oo kaleeto. Hadda wuxuu u baahan yahay mushaar in loo kordhiyo. Liverpoolna go-aankeeda waxay ka taagan tahay inaysan mushaar u kordhininin. Ciyaaryahankana waa suurtagal dadkii freega gaadaya Real Madrid inuu aado. Haddiiba intaa la joogto, waxaa kaa codsanayna muuqaalka noo share garayso, nala garayso si meel gaarmaan.